Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyinka ka warqabtiin iyo sidoo kale kuwa naga qarsan. Toddobaadkii mar haddee noo suuro gasha barnaamijkan soo qaadanaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa actorka lagu magacaaba Sathyaraj ee ku caanbaxay Baahubali iyo doorkiisii Kattappa. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Tamiil iyo Telugu la shaqeeyaan doorka sameyn karo. Haddaba saaxiib yaal, ma ogtihiin Sathyaraj xaaskiisa 4 sano ayay kooma ku jirtaa, ilaa haddana kama soo bixin, sida ay shaaca ka qaaday gabadhiisa. Sathyaraj waxaa leeyahay shaqada uu qabtay iyo siduu u yahay nin mashquul badan iyo xaaladda murugada u qarsanay dhibaatada qoyskiisa haysta, dabcan nin laga dareemayo ma ahan. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Maheshwari. Ninkan filimkiisa xiga oo filim weyn oo lagu tashanayo waa Coolie Amitabh ula soo wado kabaca ninkii ahaa Rajinikanth iyo Sikandar Salman Khan ula soo wado. Yararkan iska badiyay, markasta ayuu ka qaraabtaa. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay sheekadan waxay kusoo aadaysaa xilli noloshiisa qaaska in badan aan laga ogeyn. Ninkan waxaa u joogaan laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Divya iyo wiil lagu magacaabo Sibraj oo xitaa filimada Tamiil ka soo muuqdo. Xaaskiisa Maheshwari xaaladda ay ku jirta in badan waxba lagama ogeyn, laakiin waxaa baraha bulshada shaaca kaga qaaday gabadhooda Divya. Divya waxay tiraahday muuqaalkan postigan, waxay dhahday sawirkan aabaheeda soo qaadatay iyo sidoo kale qoraalka, waxay tiraahday waxaan ku appreciation gareynaya dhahday aabahayga Abba, oo waxay dhahday waxa uu haay innaba caadi maaha. Waxay tiraahday hooyadeeda 4 sano ayay kooma ku jirtaa. Gabadhan waa nutritionist oo nafaqadii waxaasay qaabilsantay. Waxay tiraahday hooyo ama mama 4 sano ay kooma ku jirtaa, anigii aabana markastaan ka warqabnaa. Weliba waxay tiraahday si gaara aabahey xaaladda uu soo maray way adag tahay. Dhowr sano ka hor waxay dhahday ayeeye ama hooyadiisa geeriyootay. Hadda xaaskiisa ama hooyadii waxay dhahday 4 sano koomay ku jirtaa, haddana still waa shaqsi awood badan, annaga naga warqabo, hooyo ka warqabo, shaqadiisa aan nusqaamin, dadka markuu la joogo faraxsan, guriga markuu joogo dabcan garab istaago. Sidaa darteed marka Kattappa ama Sathyaraj noloshiisa qaarka qaaska wax badan aan laga ogeyn ayaa gabadhiisa banaanka soo dhigtay. Ninkaana Chennai degeen, dhankaas reer Tamil Nadu kasoo jeedaa. Haddaba dadkii posting intay u galeen gabadhii waxay dhaheen, war maxaa ku dhacay maamada ee intaas ee la jiiftaa? Waxay tidhaahday maskaxda xanuun kaga dhacay, kadibna koomay gashay, ilaa haddana dhakhaatiirta waxay dhaheen waan ka quusana, ma soo celin karno xaaladda ay ku jirto, koomada isaga jirta. Laakiin gabadha waxay tidhahday aniga aababa ma aana ka quusan hooyo, waxaan rajeynaa maalin maalmaha ka mid ah inay kusoo laabato xaalad caadi ah oo ay ka baxda xaaladda koomada ay ku jirto, maadaama dhiig uu madax kaga furmay oo ay xaalad khatar badan gashay. Marka Sathyaraj waxaas lagama ogeyn, laakiin hadda gabadhiisa banaanka soo dhigtay. Ninkan nin karmeed waa, hawshii gurigana waa hayaa, xaaskiisii kooma ku jirta u joogta, ilmihiisa uu ka warqabaa, filimadiisana waa ka qaraabtaa, sida hadda gabadhan ay banaanka soo dhigtay ama la ogaaday. Marka waxaan soo qaadanaynaa qodob, saaxiibayaal, barnaamijkeena Ma Ogtihiin oo ku saabsan actorkan. Wuxuu sameeyey 22 flop uu sameeyey, hal filmna hit u noqday, maruu xidig noqday, laakiin markii dambe xaaladda intay ku xumaad wuxuu bilaabay inuu gado cabitaanka liinta inuu gado. Kadibna Salman Khan xitaa hal mar oo Bigg Boss ka bedelay. Ninkan mataqaan inaan sheegay qof kale ma aanay, saaxiibayaal, waa Dino Morea oo sanadii 2002-dii markuu sameeyey filimkii Race blockbusterka noqday, cirka sare gale. Filimkii Pyaar Mein Kabhi Kabhi kusoo baxay 99-kii, jilinkiisa waa la amaanay, laakiin markuu Race 2002-dii la sameeyey gabadha lagu magacaabay Bipasha Basu, Vikram Bhatt uu sameeyey, wiilkan cirku gale, big star noqday. Laakiin wax allaale wixii filim uu ku dhigay gacanta after Race kadib kulli daadka qaaday. 22 filimay ka badana ka fashilmeen. Xitaa heer waxaa dhacay Sanjay Dutt iyo Priyanka Chopra, Emraan Hashmi iyo shakhsiyaad badan la shaqeeyay. Ninkan waa wareer, markii dambe waa iska baxay. Sanadkii hore miyaa comeback uu sameeyey, waa ka warqabnay. Filimkii wuxuu kusoo laabtay Agent oo dhankaas iyo Telugu laga lahaa, leader ka ahay, Akhil hogaamiye ka ahay, projectiin waa ka fashilmay. Sanadii waxaa dhacday 2012 ayadoo xaaladda ku xuntahay wuxuu bartay ciyaaryahan cricketka legendiga ciyaar lagu magacaabo MS Dhoni. Kadib waxay bilaabeen cabitaan inay soo saareen oo dabcan liinta ah. Cabitaankii meel hoos uu ka bilaabay, kadib wuu u hirgalay, wuxuu noqday marka brand oo hadda aad loo gato uu noqday. Cabitaankaas uu ku fakado xoogaa noloshiisa uu ku celceliyay. Waxaa leeyahay dabcan filimada qaarkood xitaa Jism 2 wax ka maalgeliyay ninka. Waxaa leeyahay xitaa mar waxaa jirta Bigg Boss uu Salman Khan ka bedelo, host gareeyay Bigg Bosskan Salman Khan caan ku yahay. Xilli waxaa dhacday oo Dino Morea loo dhiibay barnaamijka wad, waa wadi waaye. Kadibna Salman Khan la wareegay. Marka ninkan nin soo jaba waaye. Barnaamijkeena Ma Ogtiina waa kaga daha qaadeen xoogaa xooga naga qarsan. Waa actor caane, sidoo kale tan lagu yaqaan filmo kala duwan sameeya, heesa caana leh, ninka soo xarakeeyey, laakiin nolol basiya ku samartaa. Marka hadda cabitaankaas waxaas iska gadgataa, shirkaduu leeyahay. Marka juice ka sameysa liin macaantii wuxuu isku daraa dhag, waa iska gataa. Marka ganacsigaas ka galo uu noloshiis ku maaraystaa. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, Ma Ogtihiin labada barisimaadkii laga dambeeyay Rekha iyo Shatrughan Sinha Soomaali ula baxeen Canjeex muddo 20 sana ma aysan isla hadlin. Canjeexa arrinkan shaaca ka qaada, wuxuu dhahayay Rekha iyo weliba xaaskiisa waxay ahayn laba qof oo saaxiiba ah. Aniga wuxuu dhahay Rekha aad aan isugu dhaweyn, laakiin wax yar wuxuu dhahay marka qaar bini'aadanka wuxuu dhahay wax yar isfahan dare dhex dhacdo ayaa keeni karto inay in muddaa kala aamusnaadaan.
Daawadayaasha qiimo badan, Rekha bishii Oktoobar 10-keeda kasoo gudubna waxay noqotay 70 jir, laakiin uma eka Rekha. Shatrughan Sinha wuxuu leeyahay dabcan Rekha quruxdeeda isma bedelin. Sidoo kalena wuxuu dhahay aniga iyo Rekha wax badan aan laga ogeyn ayaa bannaan kusoo dhigaa ka dhawaajiyay. Marka koowaad wuxuu dhahay oo aan kulanay oo wada shaqeynay waxay sanadii 1972-dii filim lagu magacaaba Rampur Ka Lakshman ayaan isla sameyn. Dhahay filimkaas wuxuu dhahay Randhir Kapoor atoore ka ahay, Rekhana atirisho koowaad ay ka ahayd, anigana wuxuu dhahay laadaran ka ahay. Wuxuuna ahaa filim jecel ah, Manmohan Desai iskale. Waa 72-dii ayaan isbaranuu ka dhawaajiyey. Kadib wuxuu dhahay filimo badan oo cajaa'ib badanaa sameyn oo kamid yahay filimkii ahay Yeh Dil, filimka lagu magacaabay Yeh Dil Yeh Pagal Dil Mera oo iska lahaa Ghulam iska lahaa ninkii R.D. Burman oo muusigada garaacay, Ghulam Cali iska lahaa, aada loo ammaanay. Kadib filimo kala duwanaa sameynay, laakiin wuxuu dhahay sidaan saaxiibo u ahayn isaga warqabnay hal mar la isku dhacan. Weliba wuxuu dhahay anagu waa weyn noqonay oo horumarnay oo aniga reer yeeshay oo Rekha xitaa xaaskay isku fiican yihiin, aad isku tixgelino ayaa mar balaayano soo dhexgashow dhahay. Goorma arrinkan dhacday? Waxay dhacday dabyaaqadii sideetamaadkii filimkii ahay ee Khuun Bhari Maange, markii Rekha hogaamiye keed filimkii Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabiiska lahaa oo Rekha iyo xaaska cunaya aar gudanaysay, Canjeex iyo Kabir Bedi ay ku jireen. Wuxuu dhahay filimkaas intii u socdaan xoogaa isma dhaafnay aragti ahaan. Kadibna wuxuu dhahay eraya doqomeed aan loo baahan dhahday, anna wuxuu dhahay waxaan loo baahan ugu jawaabay. Meeshaas wuxuu dhahay aan aniga ayada ku kala guurnay. Sababta wuxuu dhahay laba qofood aad isku tixgeliya ahayn, bal maalinkaas waxaan ugu dhacay ma aqaan dhahay. Anigana waxbaan isku qabsanay, wixii aan isku qabsanay sadkaa la wada joogo isfaham waane, si doqonnimo ku dhahana iskula hadalno dhahay. Maba ahayn labada qof oo istixgelin jirnay. Waxay keentuu dhahay hadalkaas oo si qaldan isku dhaafnay in 20 sano aan kala aamusnaano. Weliba xitaa xaaskayga Poonam Sinha arrinka gashay, marar badan isku dayd inaan heshiiso, way suurageli waase. Laakiin mar dambe wuxuu dhahay waa iska heshiin, wixii waa dhamaadeen. Markaan wada fariisanane wareeqam yani maxaa naga qaldanaa isdhahane, waxaa noo cadaato dhahay selfish inaad doqomo noqonay. Sababta waxaan ceesho milix ah fanka isla soo bilaabeen, soo wada halgameen, marxalado badan soo mareen, annagoo dad waaweyn ah aan sadle isku qaban u dhahay Rakesh Roshan filimkiisa Khuun Bhari Maange. Waxbay i dhahday, wixii ay dhahdaan aniga dhibsaday, anna waa u jawaabay. Meeshaasaa xiriirkeena ku ga-u dhahay just 20 years isla hadli. Marka qaarna waa dhacdaa bini'aadam dad aad isugu fiicanoo oo dabcan aan isdhehin waa isku dhacayna, waxaa laga yaabaa hal mar inuu shaydaan ka faa'iideysto eedan, kadibna muddo ay kala aamusnaadaan. Markaan ninkan Canjeexna arrin badan naga qarsan uu banaanka soo dhigay. Sidoo kale tana saaxiibayaal, waxaa la weydiiyey, waxaa la maadaama Rekha ah muddo la soo shaqeysa isku dhacdeen, hadda saaxiibo tihiin, yaa ah actorka ay kusoo baxaysa markay isla jilaayaan oo ay kaale iska arag dadkan ay jecel yihiin, ayadana jecesha in la sameyso? Canjeex wuxuu diidan in laga hoos bixiyo. Marka waxaaba meeshaas sheekada waa la fahma, cal dheeraa soo gala Amitabh Bachchan, qoftan weligeed jecleeda ee u waalatay heli waasay. Saa darteed wuxuu dhahay "I know the name you wanted to hear me." Magaca wuxuu dhahay idinkana waa taqaanin, anigana waa aqaan, laakiin aniga dhaho afkii ka sheeg iga rabtiin uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay "But if you ask me," haddii ay weydiisan uu dhahay, kee ah co-starkii ugu fiicnaa ee Rekha la shaqaysay, ani le waayaan dhahay dhahay. Qof kale ma dhahay. Ninkaa rabtiin waa oga afkayga inaa soo qabta, laakiin ma dhahay. Laakiin waa iska ognahay Cal Dheere leba, sababto Rekha adduunyada Cal Dheere ugu jecleed inay film la sameyso, nafteeda ka jecleed, waa heli waas odaga calafaa kala geeyay. Marka Canjeex wuxuu dhahay afaarahaas ay gelinay, idinkana waa ogtihiin, anna waa ogoo qofka Rekha isku soo baxayaan aadna u jeclay filmi la sameyso. Laakiin su-aashiin wuxuu dhahay haddaan ka jawaabo jawaab laa idima dhigaye, ani waayo dhahay qofkaan isku soo baxeen arbeen badan inay 20 sano isla hadli waayeen waayo uu leeyahay waa isku soo baxeen. Canjeex xariifa wuxuu diidan yahay asagoo 70 sano dhaafoo sheeb ah inuu war dabcan duugmo oo sideetamaad toddobaatamaadka sheeko ku egeed oo dib usoo noola diidan yahay. Marka odaga si oo charismatic arrinkan kaga hadla oo aad iyo aad u xeelad badan waa ka dabaasha baasha, waxaa waaye dhiiqaa lagu ridi odaga waa ka dabaasha. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibtay. Markan waxaan soo qaadanayna 20 sana kasoo wareed filimka Veer Zara tiyaatarada caalamka dib loogu celina. Waa ka warqabnaa gudaha Hindiya laga daawaday, overseaska lagu celi rabaa. Waa filimkii dabcan Yash Chopra uu sameeyey, Shah Rukh Khan iyo Preity Zinta iyo Rani Mukerji wada sameeyey, classic movie sanadii 2004 ugu lacagta badnaay. Haddaba wax badanoo filimkan naga qarsan ayaan banaanka soo dhigaynaa Veer Zara. Saaxiibayaal, Veer Zara lama iloobi kara heesii ulaa Udit Narayan ka qaaday. What a movie u ahay! Wuxuu ahaa filim xitaa dabcan rag miisaanka culus isku keena. Sidee ku imaada sheekadan iyo howlahaasan ka hadlaynaa. Filimkan saan ka warqabno 12-kii November sanadii 2004-tii soo baxay, 192 daqiiqo soconay, ganacsigii 97 karoor dibad iyo dalkeena. Maalindood markii masrax lagu celsho 100 karoor uu xiray. Haddaba SRK filimkan uu sameeyey waxaa leeyahay Yash Chopra asagoo muddo 7 sano aanan filim sameynin ayaa sheekooyin badanna wuu arkay, wuu ka heli waayey. Wiilkiis Aditya Chopra wuxuu u keenay sheekada Veer Zara bilowgeeda Punjab Punjab iyo Pakistan Pakistan. Markay la xiriirto wuxuu dhahaybo Yash Chopra waxaa iga maqnaa sheeko aan dabcan reer Punjab ugu cadaalad falay, maadaama ninkan Punjabi uu yahay inaan Punjab tago wax ku duubo mar hore ay ugu dambeyso dhahay. Saa darteed marka sheekada aragtidii naaxiyadda Aditya Chopra ka imaaday.
Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan, daawadayaal, Shaaruqan hogaaminta mar alla marka uu bandhigaba horuu ka aqbalay. Preity Zinta dooq koowaad ma aysan ahayn. Kajol u bandhigay odayga Yash Chopra, waa iska diiday. Waxay dhahday, "Maya, aniga filimkan ma sameynayo." Doorka Raani ee mataleys gabadha abukaataha Bakistaaniyadda xaquuqda bini'aadamka u doodane, Aishwarya Bachchan loo bandhigay. Ash ayadana waa iska diiday. Xitaa Manisha kale loo bandhigay, waa qaadan waase, laakiin ugu dambeyntii Rani Mukerji aqbashay oo aada loogu ammaanay. Yash Chopra wuxuu sheegay markii uu Preity Zinta filimka u dhiibay, inta badan Hindi waxaa ugu jirta western style. Gabar waxay aad goono gaaban qaadato, garan qaadato, tinteeda half ka dhigato, sheeneyso, se u ciyaarta dancing innaba aanan caadi ahayn, reer magaala ahayd qofta. Laakiin Yash Chopra intuu qabto wuxuu u geliyey saari iyo ayada dhan waa bedelay, wuxuu ka dhigay markay Veer Zaara sameyso, waxay dhahday Preity Zinta dhaqanka Hindiga markaas le fahmay Yash Chopra markuu gacanta ugu dhigay dhahday. Filimkan markii tiyaatarada la saaray, biladaha lagu qaato waxaa kamid ah National Film Award lagu qaatay most best popular film providing wholesome entertainment, filimkii ugu madadaalada fiicnaa 2004-tii Hindi odil sameyn noqday. Sidoo kale xafladii 50aad ee Filmfare Awards la qabtane 15 bilada u tartama filimkan, afar kamid ah lagu qaatay waaweyn kamid ah best film iyo best story lagu qaatay. Abaalmarinta IIFA oo markii lixaad la qabanaya xilligaasna toddoba award lagu qaatay, 11 category u tartamay oo ay kamid tahay best film, best director, best actor Shah Rukh ka qaatay, best actress waxaa ku qaatay Rani Mukerji, best music director waa lagu qaatay. Adiga waxaan lagu qaaday ma jirto, shafshafta aad u badnay filimkan biladaha lagu qaatay. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimkan gudaha Bakistan lagu duubay. Adduunya waatana hadda maa Hindiya Bakistan xataa xadka isaga tilaabi karaan habarteeda ka tahay si xoogaa xiriirka markaas u wanaagsanay. Waxaa jirta in Yash Chopra iyo tiimkiisa gudaha Bakistan intay tageen ee muuqaalada qaar kusoo duubeen. Amritsar iyo Lahore lagu duubay, Punjab iyo Pakistan inta la tagaa lagu duubay. Xitaa markaas waxaa la sheegay ma jirin wadooyin fiican iyo boosteejo baabuur iyo markii Veer Zaara la sameeyey xoogaa nabadda Hindiya way soo fiicnanaysa Bakistan. Waxaa la bilaabay xitaa basaska inay labada dal isaga gudbi karaan. Hadda dadkii la isku diida bas intuu joogaaba waa xilli waxay marka adduunyo 20 sano kahor labada dal, labada wadan dalkooda, labada dal xiriirkooda wuu fiicnaa. Doorka ee Doora Doora Manish Baa uu matalayo, uu ku matalayo gabadha Sara Preity Zinta jaceylkeeda, Ajay Devgana loo bandhigay. Ajay ma waxaas yeelaya? Yash Chopra asma cabsana. Ajay wuxuu leeyahay, ka waran waxaas qaada? Ajay oo diido waaya Karan Arjun inuu la sameeyo Shah Rukh Khan oo filmo badan diiday oo ninkan dhulka madax ka ceshto, maaba ii leedahaybo Veer Zaara booska Doora Doora jil. Ajay hal awal odaga dhe waxaas ani makaa qaadanayo dhe, waa ka diiday. Anupam Kher iyo Kirron Kher oo labada nolosha dhabta ka dhexeysa filimkan doorar muhiim ay ka qaateen. Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Hema Malini ku jireen. Weliba waxaa le Amitabh Bachchan iyo Yash Chopra muddo kadib ay wada shaqeeyaan, waxaa isugu dambeysay muddo isugu dambeysay, sida hadda warbixinta ku daabacan 80ska isugu dambeysay. Sidoo kale waxaa le, daawadayaal, filimkan waxaa la rabay in lagu sameeyo 102 maalmood oo jadwal ah, laakiin waqti ka yaraaba lagu sameeyey. Waxaa lagu duubay 72 cisho. Yash Chopra wuxuu u mahad celiyay Saif Cali Khan oo ogolaada guriga qasriga Pataudi family oo boqortooyada Saif Cali Khan kasoo jeedo guriga ay leeyihiin ayaa inta badan lagu duubay, gaar ahaan qasriga ee Preity Zinta deganta filimka Saara iyo familkeeda meesha ay degan yihiin waa guriga Saif Cali Khan uu dhankaas iyo Delhi uu ku leeyahay lagu duubay ee Pataudi family iska leeyihiin. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Veer Zaara kasoo qaadan karna, 2004 joognaa saaxiib, 20 sano ka hor yaa baska inaa saarantiina fila oo ku baashaalisi muuqaalkan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firin Hrithik Roshan favorite movie, filimka ugu jecel yahay waxaa waa Veer Zaara u dhahay. Inta allaale inta DVD tiro badana guriga u taal Hrithik Roshan markasta filimkan uu ku ceshan jiray ama uu daawan jiray. Waxaa kaloo soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo waxaa leeyahay dabcan filimkan qodob kaloo muhiima ku jiro justiha Amitabh Bachchan iyo Yash Chopra waxaa leeyahay 70meeyadii ilaa iyo 83dii ayay wada shaqeyn. Dhowr film oo caalam waa sameyn, Silsila iyo Kabhi Kabhi iyo lama iloobi karo Deewaar iyo kadib odagii waxaa waaye gaabo iska gale. Amitabh Bachchan oo siyaasad waxaa iska gale in muddaa kadib muuqaal yar kooban Amitabh ku lahaa filimka. Weliba Amitabh Bachchan iyo Hema Malini Shah Rukh Khan soo korsanaya sida aan filimka warqabno. Dhinaca kale SRK doorka 60 jirka uu ku matalayo aad uu u dhibsaday. Waxaa loo mariyey bahasha make upka faraha badan iyo waxaa tinta loo geliyay, waxaas culays uu ku qabay. Saa darteed marka sceneska ninka duqa uu matalayaba hal maalin uu ku dhamay. Yash Chopra wuxuu waxaan culayska badan qaabdarada anima samayn kariye, hal maalin diyaarsadkaaga, one day, whole day wuxuu kaga baxo wax allaala muuqaalka da'da uu yahay odaga uu shape-ka uu jilayo ayuu filimka ku dhameeyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay Shah Rukh Khan dharka labis kala duwan filimka Veer Zaara uu qaadanayna waxaa u diyaariyay Karan Johar u diyaarshay oo dabcan u sameeyey. Exactly sida diiwaan gashan, Amitabh Bachchan iyo Yash Chopra waxay u ahayd 22 sano kadib inay midoobeen. 74 ilaa 81dii wada shaqeyn kadib haddana waxay isku soo laabteen 2004tii. Filimkii ugu dambeeyay u sameeyeen wuxuu ahay Silsila ayuu ahaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, dabcan diiwaan gashan oo Veer Zaara kasoo qaadanayna xasuus hore idin gelina. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta akhyaaree barnaamijkeena ma ogtihiin qodobadaas kala duwan aan kusoo qaadanay.
Intaasaan kusoo gabagabeysanaynaa. Xitaa Amisha Patel kamid in doorka Saamiya Sadiiq ee abukaataha loo bandhigay ayadan iska diiday oo Raani ay qaadatay. Manisha Koirala kamid gabdhihii loo bandhigay, adiga waa iska diideen waxaas dhanbo, laakiin Raaniya lagu ammaano bilado kala duwan qaadatay, door caawiyan ee ku matashay. Marka saaxiibaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.